Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Saaka iyo Dunida. Waa subaxnimo Arbacaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 15-ka bisha lixaad 2022. Qodobada barnaamijka oo uu Tawakal Express hele aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wasiirkii wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta dowladda federaalk Soomaaliya oo lagu amray inuusan dalka ka bixin iyadoo albaabada laisugu dhuftay wasaaraddaasi. Waxaa kaloo barnaamijka aad ku maqli doontaan gudoomiyaha gobolka Karkaar oo ka hadlay xaaladda abaareed ee gobolkaasi. Madaxweyne Muuse Biixina wuxuu xisbiyada mucaaradka u sheegay inuu diyaar u yahay wadahadal, balse gudoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe ayaa arrimahaasi ka hadlay. Waxaa kaloo barnaamijka aad ku maqli doontaan gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Puntland oo ka hadlay wejiga labaad ee doorashooyinka xilli waraysi siinayay Raadiyo Daljir, gaar ahaan barnaamijka Martisoor. Warbixin waxaa idinka haynaa hooyo iyo gabadheeda oo iskumar dhameeyey Qur-aanka Kariimka. Qaar ka mid ah barakacayaasha Gaalkacyana waxay ka cabanayaan biyo la-aan baahsan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad barnaamijka Saaka iyo Dunida dhegeystayaal ku maqli doontaan. Magacay waa Lakimaan, waxaan joogaa stuudiya Daljir ee magaalada Boosaaso. Waxaadna naga maqlaysaan dhammaan FM Daljira ku baahsan dhuludug, Galmudug, qeybo ka mid ah Somaliland, dowladdeegaanka Soomaalida, xeebaha Yemen, kuwa Cumaan, abka Daljir iyo webka Daljir iyo baraha bulshada ay ku kulanto sida live Facebook, YouTube. Waa mar kale iyo Saaka iyo Dunida.
Barnaamijka Saaka iyo Dunida waxaa idiin suurto gelisay shirkadda Tawakal Express. Soo degso adeega T Plus oo aad ka helaysid dhammaan adeegyada Tawakal Express sida mobile money dalka gudihiisa iyo dibaddiisa iyo dhammaan adeegyada xawaaladda. Tawakal Express, hadda u dhiib, hadda ha bixisee.
Hagaag, aan ku bilaabay wasiirkii wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu amray inuusan dalka ka bixi karin iyadoo albaabada laisugu dhuftay wasaaraddaasi. Waryaheena magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Waaberi ayaa warbixintan soo koobaya.
Sida ay noo xaqiijiyeen dad ka shaqeeya wasaaradda awqaafta ee arrimaha diinta Soomaaliya, waxaa albaabada laisugu dhuftay ilaa iyo shan xafiis oo ahaa kuwa ugu muhiimsan ee wasaaradda, kuwaasi oo kale ahaa xafiiska wasiirka, xafiiska agaasimaha guud, xafiiska waaxda xajka iyo xafiiska maamulka iyo maaliyadda. Hantidhowrka guud ee qaranka ayaa la sheegayaa in tallaabadani uu qaaday kadib markii uu dhowaan soo ifbaxay musuq maasuq ka jira wasaaraddaasi, taasi oo la xiriirta hanaan bixinta fiisaha xajka ee sanadkan oo dhaqaalo badan lagu xiray. Sidoo kale wararkaan helnay ayaa tilmaamaya in khilaaf uu ka dhex jiro xarunta wasaaradda kadib markii wasiirka waqaafta ee arrimaha diinta Soomaaliya Cumar Cali Roble uu amar bixiyey in wasaaradda uusan soo geli karin agaasimihii hore ee wasaaraddaasi Cumar Faaruuqa. Khilaafka wasiirka iyo agaasimaha ayaa la sheegay in salka uu ku hayo habka maamulidda arrinta xajka ee sanadkan iyo mashruuca la yiraahdo BCV oo UN-ka maalgelinayay, kaasi oo ku saabsan la dagaalanka argagixisada, waxaana mashruucaasi la sheegay inuu ku baxayo dhaqaalo badan. In irdaha la isugu dhufto wasaaradda awqaafta ee arrimaha diinta Soomaaliya ayaa kusoo beegmaysa xilli qiimaha xajka ee sanadkan la gaarsiiyey lacag dhan 5230, halka markii hore qiimaha uu ahaa 3800, waxaana sanadkani lagu kordhiyey lacag gaaraysa 1430. Dhanka kale, xiriir aynu la sameynay antidhowrka guud ee qaranka si aan wax ugu weydiino warqadani kasoo baxday xafiiskiisa ayaa noo suurtagelin aan qadka teleefoonka ku haleelno si aan wax ugu weydiino warqadani kasoo baxday xafiiska oo la xiriirta musuq maasuq la sheegay inuu ka jiro wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta Soomaaliya oo ku saabsan arrimaha xajka. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Mahadsanid Waaberi. Haatanna gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdi Siciid oo Raadiyo Daljir la hadlayay ayaa ka hadlay xaaladda abaareeda gobolka iyo biyo la-aan jirta. Arrimo badan oo xaaladda gobol ku saabsan ayuu ka hadlaya.
Alxamdulilah, runtii xilliga aynu ku jirno waa xilli xagaaya. Sida la socono waxaa lasoo maray jiilaal ballaaran, welina waa lagu jiraa. Waxaa la waayay dayrtii hore oo yarayd iyo gugi hadeer oo runtii weerweer noqday oo aan roob naf leh uusa di'in. Runtii xoolihii markii hore waxaa loo hayaamay gobolka Sool. Maalmahan 7 casho xilli ku dhow ayaa soonaha wax ka dada'een. Dhammaanna xoolihii waxay u soo noqdeen haddeer soonaha kan ilaa dadkii hawdaaday. Runtii xoogaagii roobka oo daa kulli dushaa layska maray, meeshii xoogaa ka daana xoogaagaasaa hal mar la wadagaya, waa la seejinayaa.
Runtii waxaa la rabaa dadka in amniga iyo nabadgelya laga shaqeeyo oo wixii la haysto la wada daaqo ayaa la doonayaa. Marka waxaan soo jeedinaynaa dadku meel kasta ay joogaan in si nabadgelyaa lagu wada noolaado, in meelaha biyuhu galeen dadka biyaha la siiyo, dhammaanna gacmaha la qabto. Runtii xilliga waa adag yahay, xooluhu waa dhimanayaan, dad iyo dunyaba waxaa jira xanuunaa jira, dadkiiba xanuun baa jira, waxaa jira runtii shuban biyood baa jira, ciyaalka nafaqla'aan baa jira, xoolihii waxa weeye majoogaa jira, furuq baa jira, waxyaalo badan baa jira, uslud baa jira. Dhammaan waxyaalahaasoo dhanna waxaan gaarsiinay bal wasaaradda caafimaadka iyo xanaanada xoolaha labadaba inay ka qayb qaataan. Runtii xanaanada xoolaha timan bay hadda kahor soo dirdhay, insha Allah waana sugaynaa mar labaad inay kusoo celiyaan. Marka wax kale haddeer jira ma jira, laakiin waxaanu leenahay Ilaahay abaarta hayna ka dulqaado, dadkuna ha ducaysteen. Xilligan waxa weye xilligii koowaad oo gobolka Karkaar intuu jiray ka furmeen cayaaraha degmooyinka. Hadda maalin saddexaad bay haddeer gelayaan, si habsaman leh u socdaan. Runtii waa aad baan waxaan ugu faraxsannahay in degmooyinka ka kooban yahay gobolka Karkaar ee cayaarihii halka uga bilowdaan, muddana la sugaayay, walow ay in muddaa nooga dibdhaceen. Marka runtii waxay noo leedahay farxad gaara iyo xiise gaara. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in say u bilaabmeen sanad walba ay ugu dhici doonaan cayaaraha degmooyinka ee gobolka Karkaar. Marka ummadda o dhan waa xiiseynaysaa, waxaa ka garan kardhaa sida loogu hanweyn yahay ka qaybgalka garoonka kubadda cagta. Runtii isdhexgal buu noqonayaa, xagga nabadgelya ka qayb qaadanaysaa, xagga isdhexgalka dhallinyarada iyo isbarashada ka qayb qaadanaysaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa tiimka gobolka Karkaar oo isku mid ah hadhowna inuu xulkii gobolka Karkaar kusoo bixi doono ayaan rajaynaynaa. Shalay ciyaartii nin dhalinyaro ama kabtankii Dhurub ayaa ku dhaawacmay, iyadoo oo halkaas xoogaa habaxsanaa ka timi xagga caafimaadka. Way ahayd in Laanqeyrta Cas ama cusbitaalka ay dhakhaatiir ka yimaadaan, laakiin waxay ahayd layacaad ka timi xagga maamulka isboortiga oo hogaaminaya in wax kasta lagu talagalo. Haddeerna waxaan farnay in ayn dibdama u dhicin wixii shalay dhacay, oo wixii loo baahdo oo xagga caafimaadka ah inay garoonku diyaar ku noqdaan oo la tacaalaya sida emergency oo kale, hadhow custaal ha loo gudbiyo. Laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa inaysan dibdama u dhicin wixii shalay dhacay. Dadkale waa ka raaligelinaynaa insha Allah. Waxa weeyaan horeynu soconaynaa. Ilaa magaalada Qardho waa loo soo xagaabaxay, magaalo weyn weeye, Boosaa laga soo xagaabaxay, xeebaha laga soo xagaabaxay. Waxaan rajaynaynaa amniga gobolka in laga wada qayb qaato, in meel looga soo wajeesto. Runtii beryahan maalmo dhaweed waxaa jirtay in dadka xashada ama khamriga maandooriyuhu uu magaalada ku soo batay. Waxaan uga digaynaa in haddeer la qaaday tallaabo amni oo rahmaankii roodada ha noqoto ama ha noqoto in lagula dagaalamo dadka khamrada soo geliya oo meelaha khaldan ka soo geliya, sida dhuumaalaashan u soo geliya. Waxaan leenahay haddaynan joojin khamriga magaalada la keenayo, tallaabo sharciga laga qaadayaa, maxkamad baana la hor keenayaa insha Allahna. Waxaan rajaynaynaa in meel looga soo shacab iyo magaalaba in meel looga soo jeesto. Aad iyo aad baa mahadsantihin.
Cabdi Siciid, guddoomiyaha gobolka Karkaar ayuu kaasi ahaa. Haatana Gaalkacyo. Qaar ka mid a barakacayaasha magaalada Gaalkacyo ayaa ka cabanaya dhibaatooyin biyo-la'aaneed iyo weliba hoy la'aan, iyadoo ay saameeyeen roobabkii dhowaan ka da'ay magaalada Gaalkacyo. Waa kuwan qaar ka mid ah barakacayaasha magaalada Gaalkacyo.
Waa Maryan Axmed, waxaan deganahay kaamka SYL. Waxaan codsi iyo cabasho u dirsanaynaa dowladda Soomaaliyeed oo dowladda Puntland. Waxaan rabnaa buushashkii baa nagu dumay, dee markay nagu dumeenna annagu meeshaan iska fadhiisanay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, meeshayda horta Ilaahay nagu nabad yeelay, roobkana Ilaahay baana siiyey, alxamdulilah, waa nimcad Rabbi. Balse waxaan rabnaa dee dowladda Puntland iyo haayadaha kulliba inay naga soo gaaraan iyo duqda magaalada duqowda. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waxaan codsanaynaa xataa bac ma haysana aan saarano, buushashkii tabtii bay u furan yihiin oo u daadsan yihiin oo waa baahannaho dad mar dhow wax arkay manihi. Waxaan u baahannahay dee codsi aan hadda u dirsanayna DRC, WFP, haayadahoo dhan haddii Ilaahay idmo baan u baahannahay. Agabkii DRC baa wax noogu dambeeyey, bustiyaal ayaana ka helno, ma haysano maacuun, ma haysano bacaan saarno, ee dhaxan iyo dabayl baa dhacayso. Anigu haddii idinla hadlahayo 12 ilmood baan haystaan hooyadooda ahay.
Waadna u jeedaan saa u diifaysna u rafaadsanahay. Waxaan idinka rabaa cabasho degdega, cabasho degdega aan u dirayaa dowladda Puntland iyo hay'adaha iyo maxay ahayd oo WFP, DRC hadday tahay, hay'adahoo dhan baan codsanaynaa. Midna yaal mid kaliya ku koobi mayno, laba ka soo qaadi mayno. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Walaalayaal, Ilaahay ha idin sharfo, Ilaahay ha idin sharfo. Hay'adaha meel walba ay joogaan, dee sida dadka u galaysaan baa annagana baahida u qabnaa.
Waxaa naga dumay waababkii, waxaanu ku dhisanno ma aanu hayno. Waxa weeye dad masaakiina oo maataa baanu nahay. 5 sano baa waxaanu fadhinaa qobaha iyo dooxadaasaanu fadhinaa. Subax walba laama hadiyah baanu dhisnaa, wayna dumaan. Dowladda Puntland waxaanu ka codsanaynaa iyo hay'adaha iyo dowladda Soomaaliya iyo federaalka intaba waxaanu ka codsanaynaa inay noo yimaadaan oo wax noo qabtaan oo ay meelna dejiyaan oo ay guryo noo dhisaan oo wax kastoo aanu u baahannahay ayagaa dowladdii iyagaanu hoos joognahay, calankaanu hoos joognahay, ay si wanaagsan wax noogu qabtaan baanu codsanaynaa. Waxaanu codsanaynaa kaam annaga 5 sanaan warqadda 18-kii bisha labaad baanu qaadana, welina waanu la fadhinaa. Haddana waxaa la leeyahay kuwa hor leh oo aan warqad haysan baa la rarahaya oo la geynaya goobyaha annaga naloogu talagalay. Waxaan doonaynaa oo aan codsanaynaa annagoo intaa tiro leego masaakiin oo aad u jeedid indhahooda waxa ka muuqda in nala raro oo nala geeyo goobihii naloogu talagalay, waxna naloogu qabto. Intaasaanu annagu codsanaynaa oo dowladda ka codsanayna oo duqa ka codsanayna oo guddoomiyaha gobolka ka codsanayna oo midda federaal ka codsanayna oo dani ka codsanaynaa. Intaa inaa noo qabataan baanu doonaynaa. Idinkaanu idin hoos joognaa, idinkaana warqadana siiyey. 5 sanana waanu u fadhinaa, waanu baryana, ishaan ka baryayna, uma tagno, ishaanu ka baryayna, waxaan leenahay barre idiin imaanaya.
Waxaan ka cabanaynaa waxay tahay baahiyaha kaamka ka jira. Kaamka muddo dheer buu aad u baahan yahay una baaba'san yahay. Roobabkii haddeer ahaa waxay aad u saameeyeen. Xaqiiqatan waxaan ka dareemaynaa in annaga ay aad u ahayd, laakiin runtii cabashadayada macnaha kama aana hadlin oo idaacadna kama aana hadlin, mana aana geyn meel kale. Laakiin haddii la kuusama ogolyahay, ilaa hadda waa ujeedaano buushashka in la dhisayo oo lagu dhex jiro, waa aragtaan. Sidaa la adligeed waxa weye kaamku dhib badan buu soo maray, baahiyo fara badan buu soo maray. Waxa weye haddana waxaan u cabanayna waxay tahay Allah subxaana watacaala. Suma dabadeedna waxaan u gudbisanaynaa hay'adaha dawliga ah iyo kuwa maxalliga ah iyo kuwa NGO-yada intaba. Hay'adda DRC waxay ahayd hay'adda haddii la kuusama ogolyahay kaamkan SYL xilligii abaaraha aad baa gacanta noogu soo qabatay, waana hay'adaha keliya oo deegaanka Puntland uga shaqeeya sida sharafta leh. Waxaan ka codsanaynaa inay hoos noo soo fiiriso, maadaama awalba ay gacanta nagu hayn jirtay, mar labaad in hoos naloo soo eego. Hay'adda NRC sidoo kaleeto ayadana macnaha way noo shaqaysaa xaqiiqatan, ilaa haddana way ka shaqayn jirtay kaamka. Ayadana waxaan ka codsanaynaa dadka baaba'ay oo abaaruhu saameeyeen oo waxaan ku leeyahay roobabka oo aada u geysteen lixaad kale inay wax ka qabtaan. Hadda waxaa nagula sugan goobta dad xanuunsan oo macnaha dhimir kala, waayeelo waaweyn oo shaybab ah, haddii alla kuusama ogolay aana awoodin inaba ha yaraatee wax maaragtay duruuriga ahaa nolosha asaasiga ay macnaha aada ciriiri ugu tahay. Marka waxaan codsanaynaa, waan ka codsanaynaa duqa degmada Gaalkacyo, waxaan ka codsanaynaa dadkaas inuu macnaha u fidiyo gargaar bini'aadantinimo. Haddii alla kuusama ogolyahay kaamamka la tegaya bay ka mid yihiin, aadna waa u baaba'san tahay meeshaan. Waxaan kaloo nahay shantii kaam oo deegaan ahaan macnaha loogu talagalay inay u guuri doonaan Wadajir oo u gudubtay xalka waara. Haddii alla kuusama ogolyahay.
Iyo dad waxbaan aqoon yaa ka buuxa. Waxaan rabnaa ilaa hay'addu na fiiso oo na eegto oo midka bugta iyo midka jiifa iyo midka doqorka ah iyo midka diraca ah eegto yaa la rabaa. Waxaa la rabaa dadka baahan inay eegto. Dad aan dabadda wax ka qaata lama arko, wax xoolo haysta lama arko, waa cayr, xoolo ma leh, waa cayr. Cayrtaa Ilaahay baa ka dhigay, qof kama dhigayna, Ilaahay baa ka dhigay. Waxaa la rabaa hay'adda wax bixisa oo Ilaahay u dhiibay inay waxna siito yaan rabnaa, oo caafimaadka, dawada, cunnada, aqalaha inayna siito yaan rabnaa. Waxaan ka codsanaynaa inayna soo gaado oo waxna siito oo hay'adda weeye inayna soo siito. Sidaasaan ka codsanaynaa. Dad waxaa jiya aan waxbaan ka kici karinoo macaluul qaatanoo xoolo haysanoo gaajo haya.
Meeshu marka goobo caafimaad iyo waxa weeye goobo waxbarasho ma leedahay?
Ma leh. Meeshaan ma leh goobo caafimaad, ma leh goobo dugsi, ma leh goobo dawo, ma leh. Waa buwashaas.
Qofkii meesha joogo kale oo maamaayo kale oo ay howlgalato, maxaa la sameeyaa?
Waxaa la sameeyaa Gaalkacyaa la aadaa, Gaalkacyaa la aadaa. Ma leh. Qofkii xoogaa madax weerka laga qabto, Gaalkacyaa lagu oda. Qofkii buka Gaalkacyaa la aada. Dugsi ma leh oo dawo ma leh oo ma leh isoos ma leh. Haddaad beenya moodiya fii laguma arko. Midaasaa noo dhow, midaasa hadda sama aqaan, waa laba hayo, waa laba meeyo isu dhow.
Hagaag. Hooyo Farxiyo Muuse Axmed iyo gabadheeda Curad Fatxi Jaamac Cabdulaahi oo ku nool deegaanka Faratooyo oo ka tirsan degmada Burtile ee gobolka Nugaal ayaa Qur-aanka Kariimka isku mar dhameeyey. Weriye Cabdi Axmed Diiriye Xaaji Farateeb ayaa la kulmay oo waraysigan la yeeshay.
Waxaanu ku sugannahay deegaanka Faratooy ama tuulada Faratooy oo ka tirsan degmada Buurtile, gobolka Nugaal. Qiyaastii 12 kilomitir ayay ka jidhaa dhanka koonfureed, jidka laamiga ayay ku taallaa. Waxaanu ku sugannahay dugsiga Umul Qur'aan baan ku sugannahay. Waxaa halkan aanu kula kulannay macallinkii madrasadda, rag odayaala iyo hooyo iyo ilmaheed. Ujeedka aanu halkan u nimid waxaa weeye hooyadan iyo ilmaheeda, gabadheeda curadda ahay, labadoodu isku mar ayaa Qur-aanka Kariimka ay dhammeeyeen. Marka hooya ayaan rabnaa inaanu magaceeda saddexan marka hore weydiino. Hooya, magacaaga saddexan noo sheeg.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Farxiyo Muuse Axmed.
Waxaanu haynaa in shalay adiga gabadhaada curadda ah, magaceed gabadhu?
Fatxi Jaamac Cabdulaahi.
Fatxi Jaamac Cabdulaahi iyo adigoo Farxiyo ah, hooyadii ah gabadha dhashay, inaad Qur-aankii ka wada qalinjabiseen ama wada dhammayseen Qur-aankii labadiinu. Marka Qur-aanka adigu goorma bilowda hooyo ahaan?
Hooyo ahaan waxaan bilaabay alxamdu baan kasoo bilaabay. Waxaan haystay markaas saddex caruura, shan caruurana anigoo Qur-aanka baranaya ayaan ku dhameeyey aan dhigan jiray.
Markaa 5 sano baa ku dhamaysay?
May, Qur-aanka may shanta caruura ayaan waxaan ku dhameeyey Qur-aanka. Shan caruura baan dhalay anigoo markaan wallaco iyo markaan wallaco xanuunsado ilaa iyo 3 bilood iyo dhib bay igu ahayd. Mar alla markaan wallaca ka baxo baan soo aadi jiray.
Marka isku dar intee baad qiyaastii, intee weyaa sidaad intaa Qur-aan ku dhamaysay?
Qur-aanka intaan dhameeyey adigu waxaan qiyaastii 6 sano.
6 sano baa ku dhamaysay Qur-aanka. Gabadhan goormay markaas bilowda gabadhu?
Gabadhuna laba jeer baa loogu celiyey. Adigu way yareed markii Qur-aanka.
Naqtiinkii shala dhamaysay?
Naqtiinkii haa bay.
Adigu ma naqtiinta Qur-aanka marka?
Maya, aniga weli maana naqtiimin.
Marka gabadha yartaa iyadu waa naqtiinta?
Gabadha yartaa naqtiinkii kala bar buu u maraya, weli maysa dhammayn. Aad bayna u yareed markaan dugsiga keenayay.
Marka halkaanaad ku bilowda Qur-aanka?
Halkaan baan ku bilaabay haa, kunana dhameeyey.
Sidee u aragtaa Qur-aanka?
Maasha Allah, dhib maahan. Qooxii Caruurtaydii shan gabdhood iyo saddex wiil weeyaan.
Carruurtu waa imisa? Sideed weeye.
Haa.
Marka sidee u aragtaa adoo hooyaa oo sideed carruur ku joogto, maasha Allah, alxamdulilah rabbil caalamiin, in aad Qur-aanka dhamaysid?
Maasha Allah, waan ku faraxsanahay. Dhibaato adiga caqabo badan way iska jiraan, xanuuno iyo hooyo waad iska garanaysaa, mar way umushaa, mar way xaamilo, mar waa walac. Iyadoo dhibaatooyinkaasaan hayay baa hamigayga waxaa ku jiray inaan Qur-aankan Kariimka aan dhamaysto, ka eerkiisa gaaray, aan weli haddana aana ka hari rabin oo kitaabada raba inaan raacdo.
Marka aqoon kale oo maadiya ma leedahay?
Aqoon kaloo maadiya maysaas ah, qoraalka iyo Soomaaliga iyo waxaas waan ka jajabaabaa, laakiin iskumaba taxluujin. Mar haddaan hooyo noqday, Qur-aankaas bis baan dhamaysta, laakiin heer hadda maadi heer sare.
Xagee ka gaadhay Waxbarashada asaasiga?
Ya, waxbarashada asaasi alla ilaa iyo afraad iyo meelahaas waan kaga baxay anoo yar, haa.
Qof aan bilaabanin baa tahay. Marka hadda hamigaaga ku jirtaa inaad sii wadid?
Waan sii wadaya, haa.
Waxbarashada.
Waxbarashada, haa.
Marka farsamooyinka dumarku gaarka u ah oo ama maaragtay waxaa duristikada iyo waxa maaragtay farshaxanta iyo waxaas waxba ma bar?
Maymaba isku taxluujinba waxaas oo dhan.
Maanta libintii joogtaa, soo ma? Maxaa kula talinaysaa dumarka kula mida ama hooyooyinka kula mida adiga?
Maasha Allah.
Sidaas oo kale u baahan inay wax bartaan oo qur-aankii bartaan oo maadigii bartaan oo si ay ilmahooda noloshooda usoo kabaanin?
Waxaan kula talinayaa mar walba hooyadu mar walba hadday isku taxluujiso inay wax barato, way baran kartaa. Mar walba fursad meel iyadoo anigoo hooyo ah oo haddana sideed caruura leh oo haddana hooyasho ciyaalkii iyo odaygii iyo wax walba aan isku wada ayaan qur-aankii dhameeyey. Weliba waxaan imid dugsigan anigoo aan kala fahansaneen kitaabka alxamdu iyo elef iyo ba iyo ta iyo laan iyo miin aana kala ii socnayn, aan kitaabka ka kicin karin karo. Alxamdulilah, maanta kitaabka waan akhrisan karaa, maasha Allah. Macalinkeyga ayaa mahad iskale, macalinkeygaasaan u mahad celinayaa oo heerka maanta aan taaganahay soo gaarsiiyey.
Niyadaada Ma suuragal ma tahay inaad macalimad noqotid adigu oo aad dumarka kula mid ah ama hooyooyinka kula mid ah aada madrasad adoo la kaashanaya culamo magaalada iyo macalinkaagaba inaad madrasad u qabatid oo aad maaragtay maantay aqoon baad leedahay, weliba tii rabbaaniga ahayd oo Ilaahay loo soo dejiyaad leedahay, ilaa iyagana macallimad u noqotid oo aad waxbadhida iyagana?
Niyadaydi. Insha Allah, waan rajaynayaa insha Allah. Qof walba wuxuu maskaxda gashada wuu samayn karaa. Mar walba adduunyadu dee waa maalmo. Mar walba wixii aad maskaxdaada ku seefgaraysid oo kuu suuroobayaan mar walba. Hooyo aan caruurteedii waxba aan isdhaamin, gabadhan baa iigu weyn. Ayaduna haa, gelina dugsiga ayay soo aadi jirtay, gelina waxbarashada iskuulka ay aadi jirtay. Sidaasay tahayna cidhiiri walbo aan ku jirno waxbarashadeena ayaan sii wadan jirnay. Hamigeenina wuxuu ahaa inaan kitaabka qur-aanka aan dhammayno.
Aad baa umahadsan tahay.
Hooyadii, macalinka iyo aabe iyo dugsiga iyo Umul Qur-aanka oo u hambalyeynaya.
Aad baa umahadsan tahay.
Hooyooyinka marka waxaan leenahay inay ku daydaan meel walba ay joogaan. Waxbarashaduna bilow bay leedahay, dhammaad ma leh. Maantana gabadheedii curadda ahayd ayay la qalinjabisay. Aad baan ugu tahniyadaynaynaa, waa ugu ducaynaynaa. Waxaan leenahay guul iyo khayr iyo wanaag Allaha siiyo. Dhammaan ummadda muslimiinta meel walbay joogaan waxaan u dardaarmayaa xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam ee ahaa: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama." Qofka idinku khayr badan waa qofka qur-aanka bartay, ummaddana sii baraya. Marka hooyo walba qur-aanka inay barato, kadibna ay macallimad noqoto, ay qur-aanka ummadda sii barto ayaan gaar ahaan hooyooyinka usii dardaarmaya. Ummadda islaamka o dhanna waxbarasho guud baan u dardaarmaya. Waa idin mahad celinaynaa Daljir Raadiyo, aad baa u mahadsantihiin.
Waxaan u hambalyeynayaa oo halkan aan ka salaamayaa si kaliya laaba oo soo dhoweyn leh oo farxad leh Maama Farxiyo iyo gabadheeda Fatxi oo ka qalin jibiyey Qur-aanka Kariimka 14-kii boqolka oo ay muddo soo baranayeen, juhdi iyo dadaal badanna ay ku bixiyeen, gaar ahaan hooye Farxiyo oo arrintaas mas-uuliyaddeeda iyadu lahayd in waxaa weeye dadaalkaas ay soo bixiso, akhiiranna ku guulaystay inay dhammeeyaan Qur-aanka Kariimka ah, iyadoo hooyo ah oo waxa weeye sideed caruura haysata, odageedii u joogo, hawshii guriga iyo shaqadii guriga haysa. Waa arrin aada loogu farxo, waa arrin taariikh waxbarasho oo u soo hoyatay Faratooyo, gaar ahaan waxa weeye dugsiyada qur-aanka, gaar ahaan dugsiga Umulqura.
Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo, maxaan ku idhahdaa, Farxiyo iyo Fatxi, gabadha iyo hooyadeed ku qalinjabiyey meesha tan hameen hore. Aad baan ugu hambalyeynaya, hambalyaan leeyahay, khayr badan Allah siiyo. Haddii waa maaragtay waa waxaan maaragtay dhif iyo naadir ah, arrimaha dhif iyo naadirka. Marka waxaan leenahay maasha Allah, wixii kaa cajabiyey maasha Allah la yidhahdaa. Waxaan rabaa haddii maarata Allah idmo inaan u mahad celiyo oo kale Ilahay mahad, Ilahay baa mahad iska leh, Cabdulaahi Yuusuf oo maaragtay kusoo dadaalay iyo maaragtay Jaamac Cabdulaahi Faarax oo maaragtay dhalay gabadha yar Farxiyan ay xaaskiisa tahay. Maxaa yeele dadaalku waxbuu ku leeyahay, waxbuu geliyey, dadaal badan buu geliyey. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan rabaa Cabdullaahi Yuusuf inaan u mahad celiyo oo haddii shiikha macalinka dadka wax soo baray oo dhif iyo naadir idaacaddu dartiis maanta usoo booqatay, waxyaabaha dhifkeeda adduunka maanta aan ka jiqiiqlida kaaba ka mid tahay. Waxaan leeyahay khayr badan Allah ku siiyo. Ninkaani ma aha dadkii aynu naqaanay, ma aha. Waxaa waa ninka dhagoolayaal baa ka qalin jabiyey meesha tan, dhagoolayaal haddii qam ah baa ka qalin jabiyey. Siduu u baray isaga unbaa yaqaan, macallinku ma aha. Macallinta waa nooc badan buu u shaqeeya, khayr badan Allah siiyo.
Tawakal Express waxay kuu sahlaysaa adeegyada dirsashada lacagta dalka iyo dibaddiisaba, kuwaasoo kale ah adeegyada xawaaladda, adeegyada mobile money dalka oo dhan iyo kuwa dibaddiisa sida M-Pesa Kenya, Hello Cash Etoobiya, UK Post Office. Intaa waxaa kuu dheer oo adeegyada Tawakal Express kuu sahlaya lacagtaada ku dirso T Plus oo ah adeeg 24 saac aad ka helayso dhammaan adeegyada Tawakal Express. T Plus ku iibso kuna dirso dhammaan adeegyada aad u baahan tahay. Soo degso app-ka T Plus oo isticmaal dhammaan adeegyada Tawakal Express 24 saac, maalin walba iyo meel walba. Tawakal Express.
Haatanna guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Puntland oo uu warramay Raadiyo Daljir ayaa ka hadlay wejiga labaad ee doorashooyinka golaha deegaanka, sida loo qaban karo doorasho hufan oo ka madax bannaan faragelin xukuumadeed. Arrimahaas iyo arrimo kale ayaanu ka wareysanay.
Shaqadooda ugu muhiimsan ama mandate-ka shaqo ay leeyihiin waxa ugu muhiimsan ay kasoo bilaabataa afti u qaadista dastuurka Puntland oo la sameeyey xilli hore 2012-kii. Waxaa ku xiga diiwaangelinta iyo maaragta sharciyeynta ururada siyaasadda. Waxaa ku xiga diiwaangelinta iyo qabashada doorashooyinka, diiwaangelinta dadweynaha iyo qabashada doorashooyinka golayaasha deegaanka. Waxaa ku xiga markii doorashadaas dhacdo inay shahaado siiyaan xusbiyada saddexda urur ugu codbato oo xusbiyo isu bedelaya. Shaqadoodu guddiga waa intaas. Iyadii baana hadda dhexda kaga jiraa oo qaybo ka midana qabsoomay, qayb ka midana gacanta ku hayna.
Waxaynu dareensannahay guddoomiyihii adiga kaa horeeyey wuxuu meesha uga tegey iscasilaad uu iscasilay. Shaqada guddigu ay hayaan saameyn ma ku yeelatay iscasilaadii guddoomiyihii kaa horeeyey iyo inuu weliba eedo soo jeediyey?
Maya, institutionka guddiga doorashooyinka meel gaarka horta waa institution, waa hay'ad marar badan bayna soo jirtay. Ilaa guddigii saddexaad baanu anagu ahayn. Qolo walba waxbay qabanayso ku biirinaysay. Hay'addaasna qaybo kala duwan bay u qaybsantaa: qayb secretariat la yidhaahdo shaqaalaha oo rasmi ah iyo commission teram la oo isagu maaragtay shaqeeya muddada maaragtay uu shaqada hayo. Marka wax hadda taban oo aan isleenahay way ku yeelatay shaqadu way socotay, sidii bayna u socotaa. Waana dabciga shaqada in laisbedbedelo oo qof meel maalin joogo ka tago, qof kala bedelo, laakiin waxa yaraatee aan isleenahay shaqada way u dhintay ma jirto.
Laakiin guddoomiye wuxuu soo jeediyey eedo ay ka mid yihiin in kooxo ay la dirirayeen markii doorashooyinkii. Dabcan guddoomiye kaa horreeyey waxay qabteen doorashada tijaabada ah ee saddexda degmo ama doorashadii hordhaca ahayd ee saddexda degmo, Eyl, Ufayn iyo Qardho. Marka shakiga halkaa ka dhashay, sidee kalsooni dadka loo gelin karaa in guddigu si fiican u shaqaynayo oo maaragtay arrintaas miyaysan?
Horta guddigii kaa horreeyey baa tiri. Guddi horta aniga naga horreeyey ma jiro. Anigu guddigan ka mid ahaa.
Laakiin guddoonkii baa
Guddiguna waa xubno badan weeye. Shaqadana qaybteeda ka haynay. Aniga hadda ma rabo guddoomiyahey hore guddiga arrimaha uu ka hadlay, dee isagaa ka hadlay. Inaan hadda arrin lasoo dhaafay waqti badan geliyana ma rabo. Guddoomiyuhu wixii dareenkiisa ahayd iyo wixii uu qabay isagaa ka hadlay oo faahfaahiyey. Inaan hadda dhaho sax bay ahayd iyo khalad bay ahayd aniga muhiimad uma arko. Muhiimad waxaan u arkaa inaan shaqadii hayno, mas-uuliyaddii ummadda hayno, isaga iyo inta lamidka oo khibradda leh oo reer Puntland oo wixii talo iyo khibrada inagu dhaamaan weydiino. Ujeedkii iyo hadafkii hay'adda loo asaasay, guddiga doorashooyinka meel gaarkaana, ay socoto, meel wanaagsan marayso. Intaasaan kuu sheegay.
Waad mahadsan tahay, guddoomiye. Dhowaan waxaad ku qabateen Garowe shir aad kusoo bandhigteen hanaanka waxbarista ama wacyigelinta codbixiyaasha. Si kooban bal haddii aad noogu sharaxdid barnaamijkaas muxuu ka dhigan yahay?
Waa run, 26-kii bisha May baan waxaan daafuray ololaha wacyigelinta. Sidoo kale waxaan soo bandhignay jadwalka doorashooyinka. Ololaha wacyigelinta waxaan samaynay istaraatiijiyad cusub oo wacyigelinta ah. Doorashadii saddexda degmo oo muhiimadeeda ama muhiimadda loo soo hormariyey waxay ahayd in wax laga barto xaggee baynu ku fiicannahay, xaggee baynu ku lidanaa, maadaama waddankanu aanu 50 sannadood doorashooyin Qof iyo odagelin inta gashayna ayba yartahay. Taa anagoo ka duulaynaan marka waxaan samaynay doorashada saddexda degma. Doorashadii saddexda degmo markay dhammaatay oo si nabadgelyo ah wanaagsan ku dhammaatay, waxaa loo qalan qaatay in la qiimeeyo maxaa inoo wanaagsanaa, maxaa inaga xumaa, maxaa heerkii la rabay gaarin, maxaa hooseeyey. Annagoo taa ka duulaynaa waxaan samaynay istaraatiijiyad cusub oo wacyigelinta ah. Istaraatiijiyadaas dhowr qaybood bay ka koobanta. Qaybaha muhiimka oo markii hore aan jirin oo aan kusoo kordhinay oo hadda la fulin doono, aadna daafurkeeda idinka soo qaybgelin doono, waxaa ka mid ah call center wax la yidhaahdo oo aan shirkadaha isgaarsiinta la kaashanayno, oo halka xarunta TPEC laga samayn doono, oo dadku ay si toosa oo free usoo wici karaan, maadaama ay jiraan dad badan aan waxna qorin, waxna akhrin, kuna fahmi karin wax posters meel la dhigo iyo qoraal la baahiyo iyo muuqaal toon. Waxay dadkaas fursad u yeelanaya inay si free kusoo wacaan centerka. Halkii mar minutkii wuxuu awood u yeelanayaa in 150 qof soo wici karaan. Laba shift ayuu shaqayn doonaa maalintii, that means ilaa habeen waa shaqaynayaa. Kuma koobno in lasoo waco keliya. Wuxuu leeyahay laba qofku laba option buu leeyahay. Waxaa loo diri doonaa dadka fariimo waqtila ah, bishiiba mar, bishiiba laba jeer ayaa fariimo loo diri doonaa. Fariimaha waxaa ku jiri doona nambaro gaagaaban oo qofku uusan u baahnayn inuu gaar u waco, laakiin inuu click ku siiyo. Nambaradaas ayaa qaybna waxay noqonayaan, ama mid wuxuu noqonayaa mid ay xarunta toos usoo wici karaan. Qofku isagoo waxna qorin, waxna akhrin, nambarna garaacin ayuu click siinayaa, wuxuu soo dhacayaa xarunta, wixii macluumaada uu baahan yahay baa laga siinaya. Midka labaadna waa in uu cod dhegaysto, cod isaga laftiisa wacyigelin oo duuban ama codad marba xaaladda ku habboon waa la bedbedelayaa. Mar diiwaangelin baa socota dadka lagu dhiirigelinaya, mar kaar qaybin baa socota, mar doorashadii sida loo codaynaya laga hadlayaa. Inuu dhegaystona iyadana si free u dhegaysto codadkaas oo wax ka fahmona iyadana fursad buu u yeelanaya. Tan labaad waa in muhiimad gaara la siiyey dadka reer guuraaga, oo marakan lagu talagelayo in dadka reer guuraaga ah tiimam iyo qaabab dad la guurguura oo wacyigelinta ka shaqeeya la helo. Tan saddexaad waxaa weeye in dadka wacyigelinta sameynaya ay noqdaan dad badan oo ka mida laga helo community based. Tusaale ahaan, aan inta mar loo tago oo halka laga travel gareeyo keliya fariin la gaarsiini, dad meel walba oo degan yihiin ama tuulo kasta ama meel kastoo settlement iyo bulsha joogto in laga helo oo aan ka helo dad u heelan wacyigelinta oo si joogta u sameeya, annagana xirfadii iyo tababarkii iyo wixii uu bixinayay aan gaarsiino. Waxaa ka mida iyadana in aan badinay inta ka shaqaynaysa oo aan istaraatiijiyada soo jeedinayso in aada loo daadajiyo wacyigelinta oo la geeyo community level, aanay noqon wax maaragtay centerka iyo meelaha waaweyn ka socda. Cidda ka shaqaysa nidaam hagaya ayaan kusoo kordhinay oo aan laga ka ilaalinaya in duplicate dhaco ama hal meel dadkii ay isugu wada tagaan, laakiin laysu balance gareeyo ee wacyigelinta si ay waddanka o dhan u gaarto. Marka qaybahaasoo dhan bay leedahay wacyigelinta aan daafo.
Gudoomiye, waad mahadsan tahay. Habeenkii aad daah furayseen barnaamijka waxbarista codbixiyaasha ama voters educationka, waxaa halkaas dadka ka hadlay ka mid ahaa wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad. Wasiirku wuxuu meesha ka sheegay in qaabka wax loo barayo ama manhajka loo raacayo ama syllabuska loo raacayo waxbarista codbixiyaha ay soo diyaarinayso wasaaradda waxbarashada ee Puntland, wasaaradda warfaafintuna ay baahin doonto, wasaaradda warfaafinta ee dowladduna ay baahinayso. Arrintaas sida idinla tahay?
Arrintaas ma jirto haba yaraatee. Waxaa jira wacyigelintu labay u kala baxdaa. Waxaa jira waxa la yidhaha civic education iyo voters education. Civic educationka waa in dadka la baro xuquuqdooda iyo waxa asaasiyaadka, waa wax guud, laakiin kama hadlo sida loo codaynayo iyo sida tick loo siinayo iyo Mandate ahaanna dowladaha manaahiijta caadiga ah oo waxbarashada iyo iskuulinka ayaa lagu dhigaa oo lagu bartaa. Mase aha wax marka doorashada la qabanayo inta wasaaraddu soo saarto iyadoo ay qaybiso oo la wareegto oo faafiso ma aha. Taas ma aha. Midna waa waxbaridda dadweynaha ee codayaha, voters education baa la yidhahda. Taa completely guddigaa iskale, wasaaradna shaqa kuma laha. Dabcan waa la wada shaqaynaya. Wasaaradda warfaafinta waxay mas'uul ka tahay warbaahintii dowladda. Warbaahinta dowladdana dastuurka iyo xeerarka laftooda qeexaya inay u shaqayso oo ka shaqayso si free ah, voluntary ah, loona sinaado nidaamka doorashada. Ururaday bay u baahaysaa waxay rabaan, guddiga doorashooyinka macluumaadkooday baahaysaa iyo shaqada dowladda kale. Waa warbaahintii public ahayd. Wasaaradda warfaafintaana maamusha, wayna nagala shaqaysaa. Mar kasta oo xaalada jirto ama shaqo weyn la qabanayo, qoraal baan u samaynaa, waa shiraa, waxaan idhahnaa waa kan, saasaa la rabaa shaqadii dee inaan wada qabanno. Way nala shaqaysaa, wasaaradda nala shaqeeya oo dowladda nagala shaqeeya ka mid tahay. Wasaaradda waxbarashada arrinta wasiirku ka hadlay, annaga inaanay noqon wacyigelinta in cid walba qayb ka noqoto waa soo jeedin, laakiin manhaj iyo qoraalo iyo calaamado hadda wasaaradda aan ka sugayno oo ay aan ka sugaynaa ma jirto. Waxaa la sameeyey oo jirta madal wacyigelinta ah, ururada qayb ka noqonaya, civil society-ga qaybka ah, TPEC baa qayb ka ah, laakiin sida dadka loo wacyigelinayo oo wax loo barayo oo ay doorashada u codeynayaan oo doorashada uga qaybgalayaan, guddiga doorashooyinka meel gaarka baa lead-ka ah, wasaaradduna lead kama aha. Laakiin taa CV-ga ah xaq bay u leeyihin, manaba ay ahayn inay xilligan soo gaartay. Waxay inay manhajka caadiga ah ku jirto oo manhajka caadiga ah markii horeba u dhisan garaysnaato. Haddana hadday manhaj samaynayaan oo manhajka caadiga lagu darayo dadka xuquuqaadkooda iyo sida maaragtay structureka doorashadu waxa uu yahay, waa wax caam oo ay xaq u leedahay wasaaraddu. Laakiin wax la xiriira hadda wacyigelintan ma aha, balse waxay ka mid yihiin wasaarada muhiimka oo aan u baahana inay nagala shaqeeyaan, maadaama ay waxbarashada iyagu maamulaan, goobaha waxbarashada maamulaan, waana nala shaqeeyaan wasaaraddu oo siyaabo badan. Goobaha hadda doorashada lagu qabto, diiwaangelinta lagu qabto, waxa ugu badan iskuullada, weliba kuwa public ah. Wasaaraddan u maraa waxyaalo badan oo marka isku xiran oo shaqada abaa jira, laakiin sida aad ii weydiisay ma jirto.
Arrinta gabagabadii hadda aad ku dhawaajisay oo iskuullada aad ku ammaanaysay in diiwaangelintii lagu sameynayay iskuullada public ah, waana dareemi karnaa maadaama bahaya iska jiraan oo laga yaabo in loo aadayo inay ama space dadka qaadi kara leeyihiin ama qolal badan oo lagu kala shaqayn karo. Laakiin misena dastuurka Puntland waxaa ku cad inaan goobaha waxbarashada, goobaha cibaadada loo isticmaali karin siyaasadda waxyaabaa la xiriira. Ma kuu muuqanaysaa in mustaqbalka loo baahan yahay in laga guuro arrimaha noocaasa?
Goobaha waxbarashadu kuma jiraan. Sharciga laftiisaa sheegaya in goobaha public ah iyo goobaha danta guud doorashada lagu qabto. Waxyaalaha uu diido sharcigu waa campaignka iyo waxa lamidka ah. Masaajidada iyo goob masaajidadu waa meel cibaado, sabab kale oo loo tegi karaana ma jirto. Goobaha ciidamada oo kale ka mid a meelaha mamnuuc ay ka tahay in la geeyo, laakiin inta kale oo dhan waa nidaamka saxda ah. Adduunyadoo dhanna meelaha public ah baa la isticmaalaa, meelo gaara oo doorashooyinka u samaysan oo wax lagu qabtaa ma jirto. Goobaha danta guud bay ka mid yihiin goobaha waxbarashadu, iyagaana saxa in lagu qabto.
Arrinta la xiriirta diiwaangelinta, saddexda degmo doorashadii hordhaca ahayd markii la qabanayay ama tijaabada ahayd, xubnaha laga dhex arkayay dadkii TPEC ay u qoratay inay diiwaangelinta sameeyaan waxaa ka mid ahaa shakhsiyaad ururo ku jira, ururo ku xisaabsan. Ma aha ururka dowladda ee keliya, laakiin la yaqaano ururka afkaartiisa baraha bulshada ku difaaca, maadaama adduunka maanta hadda social media qof kasta aragtiisa halkaas lagala socdo. Ma laga yaabaa idinku caqabadihii noocaas ahaa inaysan idin qabsan oo doorashooyinka soo socda laga baaqsado in waxyaabahaas public ah ay dhacaan oo dadku khaladaad ay dadku wada arki karaan oo ay diiwaangelintii samaynayaan xubno ururo ku xisaabsan difaaca la yaqaano shirarkooda kasoo muuqda?
Taas horta ma jirto, annaga mana ogin. Markaan dadka shaqaalaynayno waxaan samaynaa screening baan samaynaa. Bini aadanna waa la yahay oo de waa laga yaabaa in wax waa gudbi karaan oo cid oran kartaa Qof maalin urur ka hadlay kuma jiro, ma jirto, laakiin intii tabarteeda waa dadaala, screening baan samaynaa. Diiwaangelintuna xasaasiba maaha, oo inkastoo ay mamnuuc tahay, annagana aanan ogolaynba in qof interested group oo ka tirsan urur ama dadka waxaan ku tartamaya uu doorashooyinka lug ku yeesho, haddana diiwaangelintu waaba caam oo wax urur gaara uu xataa si gaara uga faa'iidaysan karo maba ahan. Dadka oo dhan inay marka hore isdiiwaan geliyaan weeye. Natiijo weyn oo markaa ka dhalanaysa ma jirto, laakiin maba ogolinba oo arrintaas mana ogin annaga. Cabasho nooga timi oo laleeyahay dad shaqaalihiina ka mida oo urur ka socda, sharcigaaba wuxuu qabaa haddii qofka caddayn lagu helo isagoo shaqada ku jira xataa markaasaa shaqada laga tirinaya. Marka may jirin, mana aanu maqal annaga cabasho ama urur noo soo gudbiya ama cid noo keentana ma jiro.
Markii diiwaangelinta la sameynayey, waxyaabihii dabcan muuqday waxaa ka mid ahayd reer guuraaga arrinta la xiriirta, maadaama ay dadku ay naq raacayaan oo laga yaabo in si deg deg ah deegaana looga guuro, hadba meel la isugu bato, hadba meeshay roobabku markaas ka da'aan ama weli uu daaqu kusii harsan yahay, xoolihii dadku ay u daaq geystaan. Hadda abaarna waa lagu jiraa, sidee arrimahaasoo kale u waajihi doontaan?
Waa run, waxyaalaha muhiimadda gaarka uu jadwalka doorashadu siinaya ayay ka mid tahay in lagu beego xilliyada qabow ama xilli roobaadka. Annaga waagii waxaan samaynay wadamada iyo meelaha inala midka ah waxaanay weligood samayn in baadiye cidla ah matoor laga daarto, habeen iyo maalin dadka loo shaqeeyo, meel kasta oo la yiraahdo dad yar oo macquula jooga, wixii joogay inta la tago loogu shaqeeyo. Haddana tii baan samaynayna. Taa aad sheegtay oo cimiladana, dee doorashadu waqti iyo nidaam bay leedahay. Haddii wax awoodana ka baxsan yimaadaan in loo istaago maaha, laakiin mar walba tixgelin baan siinaynaa. Xilliyada aan hadda ku beegnana waa xilliyo aan isleenahay waa xilliyo maangala oo aan kululayn. Hadba sidii xaaladdu noqotona waa la jaan qaadayna, laakiin mar walba in tiimamka guurguur u shaqeeyaan dadka reer guuraaga, meeshooda loogu tago, xilliga doorashadu dhacayso iyo xilliga diiwaangelintan xilli qabow ku habboon ay noqoto baa noo qorshaysa.
Deegaanadii ama degmooyinkii doorashadu ka dhacday Eyl baa ka mid ahayd. Weli Eyl lama dooran guddoonkii degmada. Arrintaas oo kale maxay ka dhigan tahay?
Arrintaas waxay ka dhigan tahay, annaga horta marka koowaad waxaan rabaa inaan ku sheego inaanay annaga shaqadeeda ahayn. Marar badanna waa sheegnay, annaga inaan golo degaan fariisano shaqadeeda kuma jirto. Shaqadeeda waa inaan doorasho qabanno, lagu tartamo, natiijada ku dhawaaqno, maxkamadda sare u gudbino, maxkamadda sare natiijada ansixiso, ama hadday dacwada ka furan yihiin dee marka ay dhegaysato, go'aan ka soo saarto. Intaasba waa la sameeyey, xilliga ku habboonaa baana lagu sameeyey. Ciddii fulinta lahayd bay ku wareegtay oo ah wasaaradda arrimaha gudaha. Ciddii fulinta lahayd bay dee ku habboon tahay in la weydiiyo, laakiin inta aan ka ognahay caqabadaha ku jiray musharaxiinta iyo waxaas la xiriira, dhulkeenna waa dhul nidaamka asxaabta badan ku cusub yahay. Marar badanna waa la filan karaa in meelo waxyaala yaryar ka dhacaan. In la xaliyey oo 99% ama 100% la xaliyey oo wasaaraddu ay markii ugu dambeysay nagu wargelisay inay shaqadii qabanayaan oo aadayaan meeshiina, intaasaan ka oga. Laakiin dee faahfaahinta saxda ah waxay ku habboon tahay in la weydiiyo cidda gacanta ku haysa shaqada.
Dabcan saddexdii degmo marka la qabtay, hadda Eyl markaan ka nimaano, in ay fariistaan way soo daahday, waxayna ka mid ahayd waxyaabihii laga hadalhayay shaarica oo ururadu ka hadlayeen oo dadku isweydiinayeen. Idinku kuwaan hadda aad jaaciseen jadwalkooda oo kale, maxaan ka filan karnaa marka degmooyinkaas soo baxaan? Ma laga yaabaa in wax iska bedelaan habkii loo fariisiiyey oo awal aad moodid in qaylo badan ka jirtay oo muddo ay dib dhaceen ilaa 2 bilood ku dhowaad?
Waa run, waxyaalaha aan hadda mudnaanta siin doono in inta aan laba gaarin xeerka oo kale lagu adkeeyo xilliga rasmiga ah oo ay goluhu fariisanayaan. Nidaamkan waa inagu cusub yahay, xeerarku waxyaalo kala duwan bay sheegayeen, laakiin marna xeer sheegaya iyo wax ogolaanaya inay ilaa xadkaa gaaraan ma jiro. Balse waxyaala space samaynayay oo laba xeero, xeer law number 7 iyo xeerka kale oo muddo taariikh sheegay, waxaasaa jiray.
Guud ahaan intaa ayaan kusoo gabagabaynaya barnaamijka Saaka iyo Dunida.
Anigoo la kimaanaya Boosaaso idinka soo jeedinayay, nabadgelyo.